Hadda waxaa diyaar inoo ah oo makiinada inoo saaran barnaamij gaar ah oo aan u bixinay ama ugu magac darnay Xaraashka Xeebaha Soomaalida. Dhegeysi wacan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo adduunyada ka joogtaan. Waaya, run ahaantii waxaa beryahan iyo beryahanba socda arrimaha ku saabsan badda Soomaaliya ee kuukuyadu hungurigu uu ka galay, balse hadda uu xaalkii jiq ku yahay. Saaxiibayaal, sidaad la socotaan, waxaa jira website weyn oo caalamiya oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay leeyihiin. Run ahaantii website-kaas dhalinyarada iska leh runtii waa wadaniyiin. Horta intaanan iyaga u gelin sharaxaadooda website-ka aan idiin sheego. Website-ka waxaa la idhahdaa somalitalk.com. Waxaan jeclahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo uu ku jiro dareen wadaninimo in uu website-kaas uu booqdo, dabadeedna uu ku qoro meel baa jirta lagu meesha wax laga baadho. Waxaad ku qoraysaa badda, dacwadda badda. Waxaad halkaa ugu tegi doontaa sheekada baddu siday kusoo bilaabmatay ilaa heerarkay soo gaadhay, dadkii kasoo qeyb galay, yacnii nimankaa dhalinyarada ah ee arrintaa isu taagay ee dhexda guntiga ugu xidhay. Runtii Soomaali abaal weyn bay ku leeyihin. Aada baanan u jeclaan lahaa inaan helo magacyadooda iyo meelaha ay kala joogaan, sababto ay tahay arrinta baddu waxaa Soomaalidu intii hore u arkaysay wax sahlan, laakiin ma ahayn wax sahlan. Nimanka dhalinyarada ah ee wadaniyiinta ah Ilaahay baa garansiiyey inay wax walba ay ka reebaan caddaymo, warbixino, waraysiyo, yacnii wax kasta oo ku saabsan arrimaha badda. Haddaba anigoo halkan uga mahad celinaya, waxaan dhex galay website-koodii, dabadeedna barnaamijkan idiin soo socda ayaan ka soo helay. Runtii waxaan jeclahay inaad laabta usii daysaan, insha Allah. Barnaamijyo kale oo isla website-kaas la xidhiidhana waan insha Allah waa ka kulmi doonaa. Marka saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaad dhagaha u furtaan, laabtana a u sii daysaan. Waana kan barnaamijka.
Dhegaystayaal, heshiiskii xagga badaha ay dhowaan wada gaareen wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Moses Wetangula, wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah oo ku saabsan fahanka xuduudaha badeed ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ujeeddada heshiiskani wuxuu ahaa sidii labada dal ay si wadajira ugu gudbin lahaayeen Qaraamada Midoobay xuduud badeedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba heshiiskani wuxuu dhaliyey dareen ballaaran oo ka dhashay sida loo maamulay iyo weliba sida ay dowladda ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya ugu degdegtay saxiixa heshiiskan islaamka. Heshiiskan waxaa walaac fara badan, dhegaystayaal, ka muujiyey guud ahaan Soomaalidu meel kasta oy joogto, gaar ahaana inta badan aqoon-yahanada ku xeel dheer xuduudaha badaha iyo weliba iskaashiyada caalamiga. Inkastoo, dhegaystayaal, caalamku aad u hadalhayay asbuucyadan dhibaatada xagga badaha Soomaaliya, haddana hadalhaynta Soomaalidu taas way ka duwaneed oo waxay ahayd mid ku saabsan in meel looga dhacay jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Isfahankan xuduudaha badeed ee labada dal waxaa lagu soo diyaariyey dalka Kenya, waxaana, dhegaystayaal, makhraati cad ka noqon kara astaanta dalka Kenya ee dusha ka saaran dukumentiga ay Soomaalidu saxeexday. Wuxuu heshiisku ruqsad u siinayaa in dal walba sida uu rabo ama jecel yahay ugu gudbisan kara Qaraamada Midoobay Iyo weliba inuu jiro muran xooggan oo xagga badaha ah oo horay uga dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana arrintaas murankan xagga badaha ah waxba kama jiraan ku tilmaamay aqoon-yahano Soomaali ah iyo weliba kuwa caalami ah. Mudane Muuse Nuur Aamiin oo mar noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya wuxuu ku takhasusay cilmiga xagga badaha, wuxuuna ka hadlayaa bal inuu horay u jiray khilaaf xooggan oo xagga badaha ah oo u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, maruu waraysi siiyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Waxaana dhegaystayaal heshiiskan gaashaanka ku dhuftay uu aad isaga fogeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, oo heshiiskan ku tilmaamay heshiis aan xataa wadatashi laga samaynin. Qareenno oo caalami ah ayaa iyaguna ku tilmaamay heshiiskan mid aan dhaqangal noqon karin, waxayna taa sabab uga dhigeen awoodda dowladda ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya oo iminka ku eeg qaybo ka mida magaalada Muqdisho oo keliya. Ismaaciil Hurre Buuba wuxuu horay u soo qabtay jagooyin kala duwan oo heer wasiir ah, wuxuuna heshiiskan ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn oo tuhun fara badan dheliyey. Haddaba wariyaha idaacadda Codka Beesha Soomaalida ee dalka Kenya ayaa su'aalaha arrimahan iyo kuwo kaleba ku wajahan weydiisay.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, haatan ku sugan magaalada Nairobi, ayaa waxaan wax ka weydiiyey arrintan muranka dhalisay, waxa uuna yidhi:
Heshiiskan xukuumaddu ay la saxeexatay dowladda Kenya waa masiibo cirka kaga soo dhacday xukuumadda Sheekh Shariif, waxaana loo baahan yahay inuu amro haddii madaxweynuhu si deg dega in looga noqdo heshiiskaas amba is-afgaradkaas, waayo is-afgaradku waxa weeyaan mid xukuumadda Soomaaliya ay ugu markhaati furayso xukuumadda Kenya inay dhul Soomaaliyeed u yahay dhul la isku haysto. Dowladina uma markhaati furto dowlad kale saasoo kale ugu markhaati furto. Kolkaas waxaa loo baahan yahay inay xukuumaddu ka labaad arrintaas cudurdaarna ummadda Soomaaliyeed ka siiso, madaxweynuhu uu amro ciddii saxeexday inay dib uga noqoto.
Xildhibaan Buuba, waxaad leedahay miya xukuumaddu way ku fududaatay inay saxeexdo dacwadda Kenya xaggeega ka timid ee xagga badda ah?
Maha fudaydu, waa khalad. Sideedaba maxaa ahaa dhul la isku hayo oo laba qof isku hayaan, qof inta loo yeedho looma yidhaahdo kaalayo in isafgarad noo saxeex inaanu hadilmiya dacwad ka leenahay dhulkaa ayuunku hadilmiya sheeganaysaan. Cidda sidaas samaysaana waa ta laba midkood weeyaan: inaan waxba kala garanahayn oo aan wax fahamsanayn, cid hadilmiya muxuu ahaa runtii u bereerisa inay khiyaamayso waddankeeda. Sidaas aawadeed waxaa loo baahan yahay si deg dega in hadilmiya xukuumaddu arrintaas ay u saxdo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Dhalxa, wuxuu heshiiskan ku tilmaamay mid tuhun weyne ku jiro, waxa uuna codsaday in baarlamaanka la hor keeno.
Professor Dalxa, arrinta soo noqnoqotay ee xuduudda badda xag oo Kenya iyo Soomaaliya, ka baarlamaan ahaan inniga see u aragtiin?
Horta dooda haatan abuurantay marka la qiimeeyo wararka laysla dhex marayo iyo qoraalka, markaad isku fiirisid jawaabaha ay bixiyeen mas-uuliyiinta ay khusayso heshiiskana, gaar ahaan xukuumadda iyo wasiirkii soo saxiixayba, waxaad moodaa inay arrintu madmadow ay u baahan yihiin in shacbiga loo iftiimiyo, laga qanciyo in loo baahan yahay. Sababaha madmadowga keenay horta waxay tahay fasiraadda xukuumadda oo heshiiskan ay ku tilmaamtay mid isfaham ayaa su-aasha ka imaan karta. Ayaa horta marka horeysa waxay tahay, maxaa la isku fahmay? Midda kale, no objection erey la yidhaahdo hadda oo Latin ama afqalaada ayay isticmaalayeen wasiirada aan dareemayay. Tuhumkan waa taagnaanaya dadka hadee markaa dowladdana waxay leedahay iyadana weak pointskeeda, dad aada iyo aad oo iyagana uga faa'iidaysanaya, iyagana way ku shidayaan arrinta.
Dadka hadda ku xeeldheer dhinaca badda oo khubrada oo Soomaali ah waxay leeyihiin waa lagu fududaaday heshiiskan haatan lala galay maxay Kenya iniga ahaan.
Waa wax mantiq ah ama logic ah, sababtoo ah xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay maaha mid caadi ah. Soomaali badeedii problem baa ka taagan, waa og tahay. Burcadbadeeda waxaa loogu soo dugaalayaa si aanan qiyaas lahayn, intaasoo maraakiib oo aanan wax hadda haba yaraatay oo anaga sharciyan cid nagala haysato oo inta baarlamaan la keenay ee u ogolaatay inay NATO iyo maaragtay iyo ciddii kale la halmaashay inay badda noo ilaaliso aanan jirin ayaa maanta baddeena ka howlgala. Inkastoo xukuumadda sidaan oo kale hadda kahor mar ay sheegatay xilligii Nuur Cadde oo yidhahdeen annagaa la og, oo annaga aan niri haddii aad la ogtiin ma black market ba ma baarlamaanka la keeno.
Haddaba dhegaystayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya, Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa isagu aad u difaacay heshiiskan Soomaalida guud ahaan ka biyo diiday. Haddaba wariyaha idaacadda Codka Beesha Soomaalida ee dalka Kenya ayaa su'aalaha arrimahan iyo kuwo kaleba ku wajahan weydiisay ra-iisul wasaaruhu maruu dhowaan soo gaaray magaalada caasimada u ah dalka Kenya ee Nairobi.
Mudane, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay arrintan muranka badan dhalisay ee xuduudda badda Soomaaliya ee Kenya.
Arrintan horta xasaasiyadda kicisay, horta waxaan xunay inay xasaasiyad noocaas kicisay, laakiin innaga runtii ehelkeedna ma ahayn sida loo dhigay bahasha ama sida loo sheegay. Annaga iyo dowladda Kenya waxaan galnay horta heshiisna waxay is afgara wax Kenya ku heshiin wuxuu ahaa taas. Xalay waxaa rabaa inaan runta uga soo waxaa weeye annaga taaka dhulkeena qof uga tegay ma jirto, dowladda uga tegay heshiisa uga tegay ma jirto. Mideeda kaleetana waxaan ka xumaya jaanwadaagka runtii dadka la gashay. Adduunka sharciyaa jira, qof ama dowlad intaas ka soo baxda heshiis geli kartaa, dhihi karta anaga waxaa baan qoray iyo kuu qoray intaas kuu qoray ma jirto. Adduunka wuxuu ku soo dhawa sharci, international laws ayaa jira. Wax soconaya ma aha in nin ninka kale ku
Tani oo dhegaystayaal, burburkii qarankii Soomaaliya waxaa dalkeenna lagu hayaa faragelin dhinac walba ah, waxaana tusaale taa u ah tartanka militari ee iminka xeebaha Soomaaliya ka soconaya iyo weliba faragelinta joogtada ah ee dalalka dariska ah.
Bal haddaba dhegaystayaal, aan dib u jaleecno taariikhda Soomaaliya iyo xaaladaha xuduudda dalalka jaarka ama deriska la ah iyo waxay mas-uuliyiintii dowladihii hore ee Soomaaliya ka yidhaahdeen ama ka qabteen. Waddanka Kenya ee barnaamijkan aan caawa si gaar ah ugu eegayno ayaa Soomaaliya ay isku haystaan lahaanshaha iyo cidda xaq ahaan u leh dhulka loo yaqaan Northern Frontier District, NFD. Xilligii dowladda Ingiriiska go'aaminaysay ay ka talinta dadkaas iyo dhulkaas ayaa shir lagu qabtay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga sanadkii 1962-kii. Kulanka waxaa isugu yimid wufuud heer sare ah oo ka kala socday dowladaha Ingiriiska iyo Soomaaliya iyo wufuud u dhigantay oo ka kala socday wakiilna ka ahaa dadka reer NFD iyo mustacmaradii Kenya. Axmed Cabdi Ogle ayaa ka mid ahaa wafdigii ama wakiilkana ka ahaa dadka reer NFD, waxaana uu ka warbixinayaa wixii halkaa ka dhacay.
Shirkaa wuxuu u dhacay waxay ahayd dowladda Soomaalida iyo Ingiriiska inay ka wada hadlaan. Sida aan kuu sheegay, interestiga Soomaalida ee u leedahay NFD wax qarsoon markaa ma uusan way ku doodayeen. Marka wafdi, ma garanaysaa, dowladda Ingiriiska oo go-aankeeda halkaa laga sugayo iyo dowladda Soomaalida halkaa inay ku shiraan iyay ahayd. Wafdiga Soomaalida markaa Doctor Sharmaarke oo prime minister ahaabaa madaxa u ahaa, Cabdullaahi Ciise wuu joogay, nin Cali Maxamed Hiraaba la yidhaaha wuu joogay, Maxamuud Cabdi Caraari nin la yidhaaho markaa safaaradda marka cilaaqaadka la kala goosta London ka yimid wuu joogay, iyo dhowr kaloo safiir qayba ninka la yidhaaha, rag badan halkaa ku garanay, badidooda waa dhinteen, Allah u naxariistay. Marka dowladda Ingiriiska markaa sida la filayay wafdigeedii hoos bay u dhigtay oo nin Peter Thomas la yidhaaho wasiiru dowli ah wasaaradda khaarijka yay soo direen meesha, ama Lord Home inuu yimaado laga filayay ama wasiiru khaarijiye ah. Marka taa qudheeda welwel bay dowladda Soomaalida iyo dadka meesha joogay, qudheyda waan jooga Rome marka yay gelisay. Marka waxaa dhibaata ka dhacday wafdi Kenya oo markaa daakhili heshay yaa wasaare ka socotay iyagana oo Kenya ohole Soomaalidana la hadlayna, oo nin James Gichuru la yidhaaho oo wasiirka lacagta markaa laga dhigay, waa daakhili, Tom Mboya, rag caankanay tahay. Marka dowladda Soomaalida way diiday, waxay yidhahan wax doodaho naga dhexeeya annaga iyo dowlad Kenya ka dhalan doonta ma laha, waxaan arrin isticmaar bay ahayd, Ingiriis baa waddankan Addoonsanayay ama gumaysanayay. Kenya siduu xorriyadda u gaarsiinayo, xorriyad lamid ah waa inay gaarsiiyeen dadka NFD. Marka Kenya ma wada hadlayno. Marka waxaa dhacay wafdigii Kenya in lagu biiriyo waddanka Ingiriiska, ay xubin ka noqdaan, sife ay dooda aga qayb galaan. Annagoo dhowr oo NFD ka soconayna, marka wafdigii Soomaalida in lagu dhex googooyey oo, ma garanaysaa, qaarkeena ay sidaas ay kaga qayb galaan. Marka go-aan in Ingiriis gaaro iyay ahayd. Go-aankiina, ma garanaysaa, wuxuu ku dhammaaday si aada u foolxun. Ingiriisku waxay yidhaheen wax go-aan hongaare keenayna ma laha, Kenya markay xorriyadda qaadato inaad ka wada hadashaan weeyaan. Wafdigii Kenya ninka madaxda u ahaa, Tom Mboya ninka la yidhaaho, u hadlayay, wuxuu yidhi markaa waadna soo mari karaysaan oo prime minister Kenya Kenyatta marka ya waan idinku casimaynaa Nairobi inaad ka wada hadashaan. Shirkaas 3 maalmood buu socday. Aad baan u xusuusnahay Doctor Sharmaarke, naxariista Allah siiya, aad buu ugu dadaalay, ma garanaysaa, shirkaa inuusan ku dhammaanin, ma garanaysaa, in sidaa lagu kala tago, isagoo mar Kenya tusayo in cilaaqaad quman oo walaalnimo ayaga iyo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay dhexmarayn inta NFD xaalkeeda aanka uu yahay. Sidaan u joognay 3 maalmood markii la joogo baan war helnay wafdiga Ingiriiska galabtaa dambeba inuu tegayo oo London ku noqonayaba.
Dowladihii Soomaaliya soo maray waxay mar walba ku taamayeen sidii ay u midayn lahaayeen Soomaali weyn, ugana saari lahaayeen gacanta gumaysiga, mid madow iyo mid cadba. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ay Soomaali yeelato, ayaa ka caddeeyey shirkii Ururka Midowga Afrika ay ku yeesheen magaalada Qaahira sanadkii 1964-kii, isaga oo sheegay inaanay Soomaali marnaba ogolaanin xuduud beenaadka la dhex dhigay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaa sanadkii 1966-dii sheegay in dastuurka Soomaaliya dhigayo raadinta iyo u dagaalanka xorriyadda dadka Soomaaliyeed ee aan loo ogoleyn inay ka tashadaan aayahooda. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dastuurka Soomaalida waxaa la geliyey in ay dowlad kastoo Soomaaliya ay khasab ku tahay inay raadiso wadanada maqan in laisku soo daro oo ay uga shaqayso si nabada. Siyaasadda dibadda oo dowladda Soomaalida tiirkeeda koowaad wuxuu ahaa in sidii lagu heli lahaa wadanada Soomaalida oo maqan, sidii xuquuqdooda loo heli lahaa ayuu ahaa. Marka wax alla wixii meel laysugu yimid oo urur ah oo dibada dee waktigaas OAU ma jirin, United Nations haddii la ogolaan karay, meelihii kaleoo laysugu tegay, xukuumadda Soomaalidu marna dib ugama dhicin inay ku dhawaaqdo xaqa ay leeyihiin wadanadaas maqan in loo ogolaado codkooda inay dhiibtaan. Hadal meel kasta oo foruma oo laysugu yimaado oo suuragal ay noqon kartay, xukuumadda Soomaalidu aad bay uga dadaashay. Waa dibaddii. Gudahana ummadda Soomaalidu sidaasay rumaysnayd. Xukuumadda Soomaaliduna aad iyo aad bay mar walbaba ugu dadaalaysay in dadweynaha Soomaalidu ay ku baraarugsanaadaan muxuu aha fikradaas iyadaa ayaa lagu dadaalayay.
Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne ka ahaa waddanka Soomaaliya muddo 21 sannadood ah ayaa ka warramay doorka qofka mas-uulka ah ka saaran dalkiisa iyo dadkiisaba. Wuxuu kaloo ka hadlay inay muhim tahay wadamada deriska la ah Soomaaliya ay ka dhexaysa dhibaatooyinka xuduudaha inay ka wada hadlaan, arrimahoodana ay ku dhammaystaan wada hadal iyo nabadgelyo.
Adduunka qowmkii kasta oo joogaaba madax bay leeyihin. Haddii madaxdaasu ay wax daran ugu guddoomisana, markii madaxdaasu ay tagto, ay dhimato, magac xumay ka tagaan, habaar baa laga daba diraa, cay baa laga daba diraa. Kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xun noogu guddoomiyeen ayaa qoomkaas yidhaahdaa ama shacbigaas yidhaahdaa. Haddii ay wanaagooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna, magac san bay ka tagaan, dadku waa ku mahadiyeen, wanaag bayna ku xusuusteen. Waxaan anigu taa ka leeyahay, Ilaahay baa xugmay annaga iyo Ethiopia iyo Kenya inaynu ku noolaano geeska Africa. Innaguna hadda waa ku noolnahay, shak kuma jiro qoomka naga dambeeyaana meeshay ku noolaan doonaan. Marka wax tirtiri karaa ma jiraan. Haddaba maxaa nala gudboon madaxda saddexdaa dowladood? Ma inaanu wax daran u guddoobin dadkanagii oo isku laynaa, mise waa inaanu garanno oo wixii dhex yaalla ay si fiican inta ugu tashadaan ay markaas si xaq ah oo saaxiib ah oo walaalnimo ah oo deris ah oo muxuu ah cadaalo ah wixii isaga qabsan inay ku qaybsanayaan?
Abwaanada Soomaaliyeed ayaa mar walba arrimaha ka dhaca dalka Soomaaliya waxay ku cabiraan hal abuurkooda maanso. Cabdulaahi Suldaan Dimcade oo arrimahan oo kale ka maansoonayey ayaa waxa uu ka tiriyey gabayga ah "Nin Qalday Walaalkiis". Inala dhegaysta.
Nin qalbila Qur-aanka u aqriyeeya, qaabdhen kuwaraadye, kutubaa sidii lagu qariraya qeyla aakhiro khayrkii ka hadhe, waa ninkii qalay walaalkii. Kaadhe waa ninkii qalay walaalkiisa, qod la riday qudhantada gashaa qoobdada wawaalinse, hadduu geed qalala roobku wow qamac kaliilende, dirxiga qurunku uma soo uro ee waabu quudsaday khasara dhexdena. Haddaan layska qabanaynin qabaayl iyo jeeroo la noco, qaadkan lagu waqashay qati jeeray wada yeelato, ay qowlka ku heshiiso qabyo weeyi Soomaliday qiirada.
Dhegaystayaal, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey Maxamed Daahir Xasan, waxaana idiin soo gudbinayey Maxamed Cabdulaahi Xasan, Qadre Caydiid iyo aniga oo ah Axmed Cali Yuusuf Dhabar Yare.